Waxaan si gaara warbixinteenna u dul istaagi doonaa, hadduu Eebbe idmo, hub halis ah oo dowladda Ruushka ay si weyn ugu walwalsan tahay ayaa la ogaaday in dowladda Ukraine ay imika raacdo ugu jirto. Hubkaasi Ukraine waxay doonaysaa in Putin iyo ciidamadiisu ay isaga dhiciso haddii ay xaaladda kasii darto, waana waxa muuqda oo la arki karo ina hadda xukuumadda wadanka Ukraine ay baadi goobayso markaasi mid ka mida gantaalada ugu muhiimsan ee ay la tahay in Ruushka uu ugu waaban karo islamarkaana ay kaga guuleysan karto. Hubkan waxaa haya dalal aada u kooban, ha yeeshee su-aashu waxa ay tahay, si kasta oo ay ahaataba, tolow Ukraine hubkaasi ma siin doonaan dalalkaasi? Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo Sabtidii wadamada Kiyef hubka ku caawiya la hadlayay ayaa ugu baaqay inaanay ka labalabayn in Ukraine ay gacanta u soo geliyaan nidaamka gantaalada difaaca ee la yiraahdo MLRS, kaas oo ah mid si weyn u baadigoobi kara isagana dhicin kara hubka meelaha fog laga soo tuuro ee markaa ay Ukraine imika ka cabanayso. Tani ma aha markii ugu horeysay oo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Ukraine uu wadamada reer galbeedka uu u soo jeediyo codsi iyo sidoo kaleeto dhaleecayn ku aadan sababta ay hubkaasi Kiyef u siin la-yihiin. Waxaa laga yaabaa oo lagana walwal qabaa haddii Ukraine hubkan uu gacanta u galo islamarkaana durbaba la isaga difaaco gantaalada dalka Ruushka ka imaanaya, in markaa Moscow iyadana ay adeegsato hub nuclear oo ay heli karto, waana marka ay xaaladda ugu sii xumaan karto haddii aanu caqligu shaqayn. Maalin ka hor madaxweynaha, maalin ka hor madaxda wadamada, maalin ka hor madaxda madaxtooyada Andriy Yermak, maalin ka hor madaxa madaxtooyada Andriy Yermak ee dalka Ukraine ayaa waxa uu ka hadlay baahida hubka Ukraine ay u qabto. Waxa uuna yiri Ukraine in la siiyo nidaamka gantaalaha la isaga difaaco ee M142 iyo HIMARS iyo sidoo kaleeto M270 iyo kan ugu muhiimsan oo ah MLRS. Waa muhiim, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, in dowladda Ukraine ay dhammaan hubkan uu kor ku soo xusay ay hesho. Haddii kale, waxa uu sheegay in caawinaada ay reer galbeedku sheegayaan ay tahay midaanay dhab ahayn. Inkastoo dowladda Ukraine tiro dhowr mar ay hubkan dalbanayso, haddana dalalka reer galbeedka iyo kuwa NATO waxa ay ka baqayaan in dowladda Ruushka caradeedu ay laba jibaarinto haddii hub noocan oo kaleeta loo gacangeliyo wadanka Ukraine laguna weeraro gudaha Ruushka. Waa tilaabo la fahmi karo waxaa loola jeedo. Moscowna markaasi waxaa u cadaanaysa in dagaalku aan ahayn markii laga daaho ama Moscowna markaasi waxa ay si toose u ogaan doontaa in xaaladda dagaalku ay tahay mid waajiba, iyana ay adeegsato nuclear iyo wixii ka weyn oo ay heli karto. Waana cabsida ugu weyn ee ay qabaan reer galbeedka iyo dalalka NATO ku bahoobay intuba. Nidaamkan ay Ukraine sida weyn uga heelan tahay helistiisa ayaa ah mid u suurtagelinaya in ay ka hortagto weerarada Ruushka. Inkastoo dowladda Ruushka hubkeeda qaarkood uu yahay mid ka dhuuman kara qalabka elektarooniga ee tilmaamaya hubka islamarkaana ka hortegi kara, haddana waa suurtagal mararka qaar.
In markaa ciidamada Ruushka saldhigyadoodu ay gantaalo ku soo dhacaan amaba gantaal ay ciidamada Ruushka ay meel u wateen uu dhexda ka qabto hubkani, markaas oo ay caddahay in Moscow aanay ka labalabayn doonin adeegsiga gantaalo xoog leh oo ay imanka ka xishoonayso adeegsigiisa. Toddobaadkan wargeeska la yidhaahdo Politico ayaa soo wariyey, iyadoo soo xiganaysa ilwareedyo ku dhow maamulka Biden, inuusan ku degdegin in Ukraine hubkan la siiyo, hubkaas oo ay ku jiraan gantaalada ridada dheer. Taasi waxa ay sii horin kartaa colaada oo haddaba maraysa meel aad u liidata. Ruushkana caradiisa hadda waa ay yaro degan tahay, inkastoo daqiiqad walba tan ka dambeysa ay sare u sii kacayso. Haddana taasi oo jirta ay Moscow il gaara ku eegaysaa reer galbeedka iyo hubka ay Ukraine ku daabulayaan nooca uu yahay. Waxaa qorshuhu ahaa in Ukraine lagu taageero hub markaa ay isaga dhiciso dowladda Ruushka ciidamadeeda weerar kuwa gudaha dalka Ukraine. Si kasta oo ay xaaladda ahaato iyo welwel kasta oo jiraaba, waxa ay ku khasban yihiin dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka in si qabow ay u liqaan. Wargeeska waxaa kale oo uu sheegay in Maraykanku uu ka cabsi qabo in Ukraine hubkaasi ay u isticmaasho weerar ay ku qaado Ruushka, taas oo keeni karta dagaalka oo sii adkaada iyo sidoo kaleeto weerar adag oo marlabaad uu Ruushka soo qaado. Waxaana laga yaabaa saldhigyada muhiimka ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo goobo kale oo muhiima in arrintaasi ay saameyn ku yeelato. Haddii ay ballaabato in ururada iyo cadowga la isku hubayo, taasi Raashiya oo keliya uma darana. Maraykanka oo saldhigyadiisa ay ku baahsan yihiin caalamka ayaa arrintaasi isaguna ku biyacabi doona haddii ay suurto gasho in Ukraine hubkaas inta la siiyo ay ku weerarto gudaha Ruushka. Waa hubaal in Biden maamulkiisa haddii uu hubo in Ukraine gantaalada lagu soo tuuro oo keliya ay isaga difaacayso in uu hubkaasi siin lahaa, laakiin waxausan hubin in dowladda Ukraine ay ku ekaan doonto oo keliya in ay isku difaacdo hubka iyo in kale. Dowladda Ruushku hub casriya iyo sidoo kaleeto qalab elektroniga ma ku cusba, kumana cusba gantaalo cusub oo mid walba oo caalamka jooga u adeegsadaana. Waxay u badan tahay Washington in ay haddii ay isku daydo in Ruushka ay gantaaladaasi inta Ukraine ay siiso dib Moscow looga soo weeraro, ay caddahay halka Ruushkana uu beegsan doono. Argoosi isdabajooga iyo caro sii kororta ayaa laga baqayaa haddii hubkaas Ukraine ay hesho.